Maamulkan dhiig iyo dhuux baa loo shubay, laguma dhisin faataxo iyo cayaar cayaar. Dagaalkii SSC waxaynu ka dheefnay Daarood inuu isbarto oo Harti isbarto. Waxaannu idinka rabnaa idinka. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, xukuumadda ma kala sooci karo dhammaanteed, teetal kastoo ay leedahay, isimada dhammaantood, marti sharafta dhammaanteed, rag iyo dumarba ka soo qayb gashay, saxaafadda, wafdida aan wada soconno, saaxiibbaday, qof walba oo hoolkan jooga maskabkiisa iyo magaciisa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, marka hore waxaan ka mahad celinaynaa maamuuska. Waxaan cafwan aan halmaamay halgamayaashii meeshaba na keenay oo annaga ruuxayaga magac iyo maamuuska noo sameeyey, si mug iyo miisaan laanu salaamaya. Bacdal salaan, waxaan ka mahad celinaynaa soo dhowaynta qiimaha badan oo mug iyo miisaan kale oo aan loo kala harin, oo qof walba oo SSC oo maamulka jooga uu ka soo qaybgalay, uu hoggaaminayo Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed iyo isimada kale iyo madaxweyne ku-xigeenka dhammaantood. Waxaan uga mahad celinaynaa si mug iyo miisaan leh. Waxaan leenahay arrintaa abaalkeeda waa qaadnay, intii aannu matalayno iyo annaguna waa qaadaynaa. Qodobka haddaan dhaafo, waxaa la yidhi ha la soo koobo. Saddex qodob baan rabaa inaan ku soo koobo kelmaddayda. Marka koowaad, sida odayaashii hore u sheegeen, SSC iyo Puntland waa mataano. Shalay waxaynu ahayn muhiimka Puntland iyo maamullo kaloo haatan aynu dirirnay oo aan waxba inoo ku odlayn. Waxaa inoo dhashay maamul qiimale oo hanaqaaday oo innagoo dhan inoo wada dhashay ee aan cid gaara u dhalan. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Waxaannu maamulkaa u nahay garab iyo gaashaan, waxaannu u nahay difaacayaasha ayaannu ka mid nahay. Maamulkaa waxaannu rabnaa in nala ku tashado. Qodobkaa haddaan dhaafo, maamulka SSC oo hadda uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxweynaha, sihayaha madaxweynaha iyo maamulkoo dhan, hal codsiyo waxaan u jeedinayaa talageliyaha maamullada. Maamulkan waa ka duwanye. Maamulkan dhiig iyo dhuux baa loo shubay, laguma dhisin faataxo iyo cayaar cayaar. Waxaan leeyahay maamulkaas ciddii xilka ka haysana caddaalad baa laga rabaa, intii aan hayna tanaasul iyo samir baa laga rabaa. Waxaa ina deeqa maamulka jiritaankiisa iyo magaciisa, inama deeqo xil. Waxaan leeyahay aan ku wada far adeegno, noo haya, waana idinla haynayna. Waxaan garaadada intay hoggaaminayaan aan leeyahay, isimo, waxaynu ka dheefnay dagaalkii SSC, waxaynu ka dheefnay Daarood inuu isbarto oo Harti isbarto. Waxaannu idinka rabnaa idinkaa dhaqdhaqaaqayee gogol Harti iyo gogol Daarood iyo gogol Soomaaliyeed inaad saanqaadu noqotaan. Shacabka intayada kale, wafdida aannu wada soconno iyo inta kaleba, waxaan leenahay war maamulkeenna aynu isgarab taagno, aynu isdhinac qabanno. Aad iyo aad ayaan qodobka u taageerayaa. Qodobka Ceerigaabo waa qaadnay hadalkii cuqaasha, laakiin ama nabad baan ku soo celinaynaa ama difaac iyo dagaal baan ku soo celinaynaa. Aad iyo aad baan intaa uga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.